Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kudladda Toosin Qaran, iyadoo maanka ku hayso tubta sharciga ee dhammaystirka dastuurka, isla mar ahaantaasna markhaati u haysata isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey u sheegay in xafiiska madaxweynaha aysan shaqo ka bilaaban aan ka ahayn magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse shaqadu ku dhammaato, ayaan halkan ugu soo joodinaynaa talooyin maangal ah, sida in uu xafiiskiisa ku sugo xeerinta howlaha ka imaada laamaha kale ee dowladda, sida baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan. Haddiise uu yahay madaxweyne u caaboon dhammaystirka dastuurka, waa in uu ahmiyadda siiyaa shaqooyinkan gundhiga u ah dowlad dhiska iyo qabyatirka dastuurka, oo ay ugu horeeyaan: 1, maqaamka caasimadda ee Muqdisho oo uu muddaxileedkii horena ka tegay, haddana uusan u diyaarsanayn inuu u sameeyo maqaam ay bulshada ku naalooto, ku helaan xaquuqdooda matalaadeed iyo mid adeeg bulsho. 2, sameynta maxkamadda dastuuriga ah oo ayadana hadalkeeda uusan soo qaadin hadda iyo muddaxileedkiisii horeba, isagoo ka cararayo in ay caqabad ku noqoto sharciga uu rabo in uu shaatigiisa ku cabirto. 3, dhismaha golaha garsoorka ee uu kala diray, taasoo meesha ka saartay helid garsoor lagu kalsoonaan karo. 4, dhismaha golaha la dagaalanka musuq maasuqa ee uu kala diray, taasoo shaki gelisay hufnaanteenna maaliyadeed iyo in ay dhab ka tahay madaxweynaha la dagaalanka musuqa. Bal isa saara wacdiga isbuuclaha ah ee madaxweynuhu masjidka madaxtooyada ka jeediyo jimco kaste ee ka dhanka musuqa iyo kala diradda guddigii loo asaasay la dagaalanka musuqa. 5, kala xadaynta iyo astaynta awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo abuuray jahwareer dunida noogu yimaado dhaqan dil dowladeed. Madaxweynaha waa in uusan iska indha tirin qodobadaas cadcad ee dhammaystirka dastuurka lafdhabarka u ah, uusanna jid qardajeex ah dalka iyo dadka ku ambin. Run ahaantii, tallaabo kasta oo keenayso bedelidda mabaadida guud ee dastuurka iyo nidaamka isu dheelitiran oo ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay dib u askunkii dowladnimada ee Carte, waxay u baahnaanaysaa shirweyne dastuur oo la mid ah kii lagu ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah 2012-kii, ayna ansixiyeen 230 ergada shirweynaha. Tillaabo kaste oo kala geyn karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay kudladda Toosin Qaran iyo shacabka Soomaaliyeedba u fasiran doonaan ka cararid shaqadii asaasiga ahayd ee madaxweynaha ku yimid xafiiska doorashadii May 15-keedii 2022-ka. Madaxweynaha laga yeeli maayo anigaa idiin og ee aamusa. Haddii ay wanaagsan tahay, waxa uu noo og yahay waa inuu la wadaagaa ummadda Soomaaliyeed. Dalkan waa ka weyn yahay wax qof keligiis ama koox yar ay garabka saarato. Kudladda Toosin Qaran waxay soo dhoweyneysaa tallaabo kasta oo xaqiijinayso qabyatirka dastuurka iyo isku haynta dalka. Ugu dambeyn, waxay kudladda Toosin Qaran soo dhoweyneysaa dadaalka madaxweynaha ku bixiyey la dagaalanka nabaddiidka, kuwaasoo muddooyinkii dambe lagu baacsanayay jiidaha hore ee gobollada dalka, isagoo madaxweynaha halgankaas keli ku ahaa kuna hogaaminayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee macamuusleyda oo kaalin mug leh ka qaatay. Waxaa iyana bogaadin mudan amniga caasimadda oo aada u soo hagaagayo bilba bisha ka dambeysa, taasoo ammaan iyo bogaadinteedaba ay mudan yihiin hay-adaha kala duwan ee amniga. Waxaan la dafiri karin doorka hogaamineed ee hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo habeen iyo maalinba ku howlan ka hortegidda khataraha ay soo maleegaan kooxaha nabaddiidka ee khawaarijta.
Taasoo suuro gelisay inay noqotay caasimaddu mid xasiloon. Waxay sidoo kale kutladdu bogaadinaysaa shaqooyinka la dhammaystiray ee qaranka muhiimka u ah, kuwaas oo uu waayey madaxweynuhu cid uu kaga nasto, sida deyn cafinta, qaadidda cunaqabataynta hubka iyo ku biirista Ururka Bulshada Africa, oo dhammaantood ahaa shaqooyin muddo soo socday ayna ka soo shaqeeyeen dowladihii dalka soo maray. Wabillahi towfiiq.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,